Waana wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. War degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada BSF ee ku sugan gudaha magaaladaasi xero ciidan oo ku taalla si weyn loogu godoomiyey, iyo sidoo kale halkaasi inay ku godoonsan yihiin ciidamada BSF. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland qaybooda kala duwan sitana hubka noocyadiisa kala duwan ayaa si weyn ugu hareereysan xerada ay ku sugan yihiin ciidamada BSF. Waxaana sidoo kale la sheegaya in korontada iyo sidoo kale biyaha laga jaray xerada halkaasi ay kaga sugan yihiin ciidamada BSF. Godoonka la geliyey ayay laama ammaanka maamulka Puntland ee ku sheegeen inay doonayaan inay si deg dega iskugu soo dhiibaan ciidamada Puntland. Haddii tillaabadaas ay ka dhagadeegaana ay la kulmi doonaan weerar xooggan. Dhanka kale, Puntland ayaa si toos ugu dhawaaqday in maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka jira magaalada Muqdisho uu wakhtiga ka dhammaaday, iyo sidoo kale Puntland inaysan dowladda dhexe ee xilligani ka jirta magaalada Muqdisho xilligani u aqoonsanayn inay tahay dowlad. Puntland waxay sidoo kale sheegtay inay ka shaqaynayso sugidda nabadgelyada, xaqiijinta ammaanka deegaanadeeda oo dhan, qasabna ay tahay taasi inaan cidna xilligani lagala tashanayn. Sidoo kalena ay sheegtay inaysan aqbalayn faragelin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo duulaan oo deegaanadeeda. Puntland oo waxaad ku martay dhammaanba maleeshiyaadka xilligani ku sugan deegaanada kala duwan ee Puntland iyo sidoo kale kuwa xilligani laga soo hubeeyey deegaanada kale ee dalka inaysan aqbali doonin caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqdaan ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Hanjabaada Puntland iyo sidoo kale dhaqaaqyada ciidan ee deegaanada Puntland waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay dawadaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka haatan naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta ee gobolka Mudug ayaa sheegaya xero ciidan oo gudaha magaaladaasi ku lahaayeen ciidamada BSF ee muddooyinkii ugu dambeeyey iyaga iyo sidoo kale maamulka Puntland ay si weyn isu hayeen in la tilmaamayo in si weyn loo hareereeyey, iyo sidoo kale ciidamada BSF halkaasi la tilmaamay inay ku dareemayaan godoon aad u xoogan, iyadoona la tilmaamay halkaa inay ku hareereeyeen ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland. Ciidamada maamulka Puntland ayaana sheegay inay maleeshiyaadkaasi hubka dhigis degdega ku sameynayaan, iyo sidoo kalena wacdi ku mareen inaan laga aqbali doonin maleeshiyaadka ciidamada ee xilligani BSF ay ku sheegeen inay yihiin kuwa aan sharciyad u haysan joogista deegaanada ee xilligani Puntland iyo sidoo kalena ka howlgalaan. Waxay si toosa u sheegeen inay tillaabadaasi tahay midaan xilligani marnaba la aqbali karin, iyagoona hoosta ka xariiqay hubka dhigis iyo sidoo kale tillaabooyin sharciga waafaqsan ee laga qaaday, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay ku sheegeen inay tahay mid ay xilligani si weyn khaasta uga xariiqeen inay tahay tillaabo degdeg ay doonayaan inay gebi ahaanba xilligan uga takhalusaan kooxdani. Ciidamada BSF ay hoosta ee xilligan ina tilmaamaya u sheegeen inay hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xerada ciidan ay kaga sugayeen magaalada Gaalkacyana waxaa ku hareeraysan ciidamadii ugu badnaa maamulka Puntland. Taangiye hadhihin, suuga kadhihin, hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ayaana si weyn halkaasi la tilmaamay inay ugu hareeraysan yihiin. Maamulka Puntland xogtii ugu dambeysay waxay xaqiijinaysaa in korontadii iyo sidoo kale biyihii bay ka jareen xerada ay ku sugayeen ciidamada BSF, iyadoo la sheegay in tillaabadaasi xilligani tahay cadaadis maamulka Puntland ay ku sheegeen inay tahay in ciidamadaasi soo dhiibaan ciidamada maamulka Puntland, iyo sidoo kale Puntland inay qorsheynayso inay hubka dhigis degdega xilligani ku samayso. Tilaabadan ayaana lagu sheegaya inay tahay mid ay doonayaan maamulka Puntland inay xilligani gebi ahaanba kaga takhalusaan ciidamada BSF ee xilligani fariisinka ku leh ee gobolka Mudug, gaar ahaan gudaha magaalada Boosaaso. Tilaabadan ayaana la sheegay inay durbe xilligani noqotay mid si weyn uga dhawaajisay kooxihii taageersanaa haddii ahaan lahaayeen odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ciidamada BSF intaba. Odayaal dhaqan oo ku sugan magaalada Qardho ayaa soo qoray warqad ay ku sheegayaan in ciidamada xilligani lagu hareereeyey gudaha magaalada Gaalkacyo iyagoo isku hayb yihiin, iyo sidoo kale arrintaas inay u qaadanayaan bartilmaameeda beelguna, iyagoona marre sheegaya warqadooduna ay si weyn xilligan uga muuqatay kala hadal iyo sidoo kale inaysan ahayn warqad xilligan hal jiha leh. Waa mare waxay sheegayaan in ciidamadaas ay yihiin ciidamo maleeshiya beeleed oo iyaga beeshooda ah si goonaan xilligan beeshooda loo bartilmaameedsanayo. Isla warqadda dana gudaheeda waxay ku qoreen inay ciidamadaasi yihiin ciidamada maamulka Puntland, dowladda Soomaaliya hoostagan, laakiin ciidamo abaal badan ku leh ee bulshada deegaanada Puntland ka shaqeeyey horumar ee nabadgelyo iyo sidoo kale weliba xasilooni. Arrinta ayaana muujisay in warqadan ay si weyn xilligan u tahay mid jahwareer badan uu ka muuqdo, xilli dhanka kale siyaasiyiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho ee sida weyn ee xilligani iyagu madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh ee xilligani ee ku dhiirigelinaya duulaanada Puntland, sidoo kalena u qaabilsan, iyaguna la sheegay warqada ay soo qoran ay direen fardhimahan jabada iyo sidoo kalena ay tilmaamayaan ciidamadaasi haddii Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uusan ciidamada ka dulqaadin, dibna xilligani aysan u helin xorriyadoodii dhaqdhaqaaq, iyo sidoo kale in haddii xilligani laisku dayo la weeraro dhibaato xoogan ay ka dhalan doonto, iyadoona xilligan ay dareemeen kooxda ee Muqdisho ee dowladda Soomaaliya xilligan u qaabilsan duulaanka Puntland inay dareemayaan cadadiskii iyo sidoo kale duulaanadii ugu xooganaa. Ciidamada BSF raadigooda xilligani ee ku araraysan gudaha magaalada ee.
Gaalkacyo xero ciidan oo ku taalla ayaa la sheegaya inay tahay fariin muujinaysa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni galka seefta kala baxay, Siciid Deni inuusan xilligani marnaba doonin inuu waxeeriyo iyo sidoo kale inuu mucaaradka xilligani jileec kula dhaqmo. Siciid Deni ayaa la tilmaamay inuu hoosta ka xariiqay, wacadna ku maray inuusan cidina u aabayeeli doonin cid kasta ee caqabad iyo sidoo kale dhibaato xilligani ku ah nabadgelyada deegaanada Puntland uu ka takhalusi doono. Haddii aad ogeedeen, Boosaaso iyo sidoo kale gobolka Bari ee BSF la dhaqaaqiya ka samaysay iyo sidoo kale BSF la kari la'yahay gebi ahaanba hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal hayseen waa tii lagu soo gabagabeeyey Laag, halkaasina maalmo ka hor ciidamada ammaanka maamulka Puntland ugu itaal sheegteen. Welina waxaa si weyn loogu rajoogaa qaar ka mid a ciidamadooda weli ku dhumalaysanaya ee magaalada ee Boosaaso, iyadoona dhanka kalena tilmaamay ciidamadani xilligani ku sugan ee gobolka Mudug in la tilmaamay madaxweynaha Puntland amar ku baxshay in lasoo gabagabeeyey iyo sidoo kale tillaabo culus in laga qaado. Saciid waxa uu sheegay inaan ciidina laga aqbali doonin maleeshiya beeleedyo xilligan hubaysan iyo sidoo kale cid aan ahayn maamulka Puntland inay xilligan hub ku haystaan gudaha deegaanada Puntland. Tilaabadan ayaana la sheegayaa inay tahay mid xilligan walwal badan ku abuurtay kooxaha ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu si weyn uga soo horjeeday maamulka sida Abdullaahi Deni, sidoo kalena ka shaqeynaya duulaano kalena maamulka Puntland iyo sidoo kale tillaabooyin arrintaasi la xiriira. Si kastaba hatee, xaaladda deegaanada Puntland ayaa u muuqataa mid xilligani si weyn loogu sii dagaalamayo, sidoo kale lagu kala adkaanayo gudaha deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni ayaa la sheegayaa inuu xilligani xaqiijiyey inuu doonayo soo gabagabaynta maleeshiyaad kasta iyo sidoo kale cid kasta ee caqabad iyo sidoo kale ee dhibaato ku ah xilligani nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida gudaha deegaanada Puntland. Arrintan ayaa la tilmaamay inay xilligani timaanayso iyadoo Madaxweyne Xasan ee la tilmaamay kooxaha xilligani sheegaya inay duulaanka Puntland u qaabilsayna dhaqaalihii ugu badnaa muddooyinkii ugu dambeeyey uga qaadayeen maleeshiya beeleedyo sawirra kusoo gelaya gobolka Mudug, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan lahaynin meel ay jaan iyo sidoo kale cirib dhigaan, lana tilmaamay inay gebi ahaanba ay kala carareen kadib markii Puntland ciidamadii ugu badnaa ay soo dhogtay magaalada Galkacyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Fiqi iyo weliba xubno xilligan ku sugan gudaha magaalada Galkacyo qeybta Galmudug ee wadana dhaqaaqyo ay doonayeen inay ugu gurmadaan ciidamada BSF xilligan lagu godoomiyey xerada ciidan ay ka degeen magaalada Galkacyo. Tilabadaasi haddii xilligan ay ku dhaqaaqaan Fiqi iyo sidoo kale ee xubnaha kale ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan qeybta Baraxley ee Galmudug, iyaguna waxaa la tilmaamaya inay si weyn u dhali karto ee dagaal xoogan oo dhex mara Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa la tilmaamay in Asadiyaano iyo sidoo kale xubno iyaguna ku sugan ee magaalada Muqdisho ay si weyn xiriiro kala duwan ula sameynayeen wasiirka gaashaandhigga Fiqi iyo sidoo kale xubno kala duwan in maleeshiya beeleed ay u gurmadaan ciidamada ku hareeraysan magaalada ee xilligani Galkacyo haddii lasoo gabagabeeyey BSF ta gobolka Mudug. Sida Abdullaahi Deni hurdo dheer ayuu seexan doonaa, mana jiri doonta cid dambe oo awood u yeelan doonta inay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale duulaani ka samayso gudaha deegaanada Puntland. Qodobka kale waa isla Puntland ee kooxda Muqdisho waa nidaam waqtigii ka dhammaaday, mana aqoonsanin tahay dowlad Soomaaliyeed. Puntland ayaa sheegtay inay ka shaqaynayso sugidda xilligani nabadgelyada, xaqiijinta ammaanka degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Puntland, ayna qasab tahay taasi inaan cidna xilligan lagala tashan. Sidoo kale Puntland ayaa hoosta ka xariiqday inaysan aqbali doonin dhammaanba duulanada qaawan ee dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya kusoo qaday deegaanada Puntland, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka ee warfaafinta ee Puntland ee Bile ee Qabowsade. Bile Qabowsade ayaan hoosta ka xariiqay Muqdisho in dowladdu xilligan waqtiga ka dhammaaday, Xasan inuusan sharciyad iyo sidoo kale xilligan aqoon soo haysan hogaaminta dalka iyo sidoo kale dowladnimada. Bile Qabowsade inuu sheegay inay maanta tahay in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, colaada iyo sidoo kale ee xilligani hubka iyo weliba dhibaatooyinka uu ka sameynayo gudaha deegaanada Puntland mid gebi ahaanba saacada kadib lasoo gabagabayn doono, isaguna hoosta ka xariiqay inay ku jabi doonaan kooxda Villa Soomaaliya sidii horeba ugu jabeen, waa sida uu xaqiijiyey, isaguna sheegay taasi inay tahay mid ay xilligan iyagu ay si weyn ugu ilaalinayaan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Bile Qabowsade ayaa dhanka kale si weyn u diray odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin warqada saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn usoo bandhigayay, sidoo kalena si adag uga hadlayey dhaqaaqyada ciidan ee maamulka Puntland ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale eedeymo ay u jeedinayaan madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni. Wuxuu si toosa u sheegay ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida ee gudaha deegaanada Puntland inaysan jirin cid xilligan u haysata ee ogolaansho oon ahayn madaxweynaha Puntland inaysan jirin, isagoona sheegay in maamulka Puntland xilligan uu ka shaqaynayo soo gabagabaynta maleeshiyaad kasta iyo sidoo kale koox kasta oo dhaqaale lagu soo siiyo ee dhibaataynta bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale barakicin, abaabulka dagaala sokeeye iyo sidoo kale arrimo lamid ah. Hoosta ka xariiqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Bile Qabowsade in maanta la joogo xilli gebi ahaanba uu sheegay inay tahay in Puntland Ay gebi ahaanba soo gabagabayso cadow kasta oo ku sugan gudaheeda Puntland ayaana tilmaamay tillaabadani. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland saacadihii ugu dambeeyey xiriir ay la sameeyeen qaar ka mid odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin si weyn ugula talinayay inaan hubka dhigis lagu sameyn ciidamada BSF ee ku sugan gudaha magaalada Galkacyo. Tillaabadaas ay ku sheegeen inay tahay mid ay ka dhalan karaan dhimasho iyo sidoo kale dhaawac iyo weliba dagaal adag. Balse madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in dagaal inuu dhaco xilligani dhimasho iyo sidoo kale dhaawacno ay timaado ay xilligani tahay fursad hal mara ee xilligani si weyn Puntland ay si weyn ugu soo gabagabaynayso koox uu ku sheegay inay yihiin burcad dhibaato badan ee ku haya ee ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada gudaha deegaanada Puntland. Sayid ayaase sheegay inay BSF muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay dhibaatooyin iyo sidoo kale qalalaasa siyaasadeed xoogan iyo mid amni darra intaba ka wadeen gudaha deegaanada Puntland, in lasoo gabagabeynayo sidoo kale loo xog sheeganaya ayuuna ku sheegay inay tahay tallaabo sharciga waafaqsan, iyo sidoo kalena hoosta ka xariiqay in maanta la joogo xilli gebi ahaan baan la aqbali karin ciidamo magacyo kala duwan sheegta oo maleeshiyaad inay si weyn ugu sugnaadaan gudaha deegaanada Puntland, inay caqabadi ku ahaadaan ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya ay wado qorshe dhaqaaqi doonayso inay si weyn xilligan colaad ugu dhex dhigto Galmudug iyo sidoo kale ee Puntland, xilli ay muuqato ee maamulka ee Puntland inay doonayaan inay gebi ahaanba iyagu soo gabagabeeyaan BSF iyo sidoo kale cid kasta ee xilligan iyaga duulaani ku ah. Laakiin Villa Soomaaliya gadaali ka riixaysa labada maamul isku dhacaan in colaadi halkaasi ay ka dhacdo, taa oo la tilmaamay inay tahay mid xilligani si weyn ee loogu dhaleeceeyey madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa inay ka shaqaynayaan. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa xogta aynu helayna waxay sheegaysaa inay maamulka ee xilligani Galmudug iyo sidoo kale weliba dowladda federaalka Soomaaliya uga digeen faragelinta duulaanada qaawan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ee colaadada xilligan ay ka oranayaan gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ay si degdeg u joojiyaan. Madaxweyne Xasan ayaana waqtigu ka dhammaaday xilliganina kulletiga lagu dhagan yahay, umana muuqda xilligani mid gebi ahaanba ku guuleystay duulaanadii xoogana uu ku qaaday Puntland. Taasina waxay u muuqataa rafashadii ugu dambeeyey inuu ku jira madaxweyne, iyadoona la tilmaamaya in saacado kadib ay suurtagal tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dul magacaabo guddi ka shaqeynaya dowladnimada iyo sidoo kale doorashooyinka dalka. Intaa ayaanu ku saameynayna baahinteena qaybtan, daawadayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay amaanala kulantada mooxiisa.